Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan eegi doonaa dagaalka tooska ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaa in la gubay gawaaridii gaashaamneed ee laga keenay Turkiga? Ma la socotaa in Sheekh Shariif la amray in dil markaa lagu xukumay? Villa Soomaaliya oo amar culus dul dhigtay Sheekh Shariif, waxaa la yidhi nolol ama geeri ha lagu keeno. Warkaas yuu ka soo baxay? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Waxaan kaa codsanayaa sidoo kale aad ogaan doontaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, faahfaahinta kala duwan ee magaalada Muqdisho noogu imaanaysa, sidoo kalena xaalka maantay Muqdisho sida uu yahay. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, bal dagaalkan hadda intee la kala marayaa? Miyaa la kala guulaystay? Awoodda mucaaradka intee la eg tahay? Sidoo kalena xaalka hadda lagu sugan yahay, ma sii socon karaa dagaalkan? Iyadoo qeybaha dambe iyo muuqaalka xigana aad ku eegi doontaan. Beesha caalamka iyaduna way fadhisaa, waxay soo saari doontaa warkii ugu weynaa ee halkan aan ku baahino, ama warkii ugu weynaa ee warbaahin lagu baahiyana way sheegi doontaa. Qeybaha dambe ee muuqaalka ayaad ku ogaan doontaa. Laakiin muuqaalkan waxaan ka codsanayaa xaqiisa inaad siisaan, share garaysaan, like garaysaan, 1 milyan oo like-na aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad ku qabataan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho xalay waxa uu u ahaa waa aad iyo aad u xun. Wallaahi bilaahi watallaahi, waa xunbaa magaalada Muqdisho, caasimadaas aad arkaysaan ee malaayiinta qof ay ku noolaayeen. Xalay waxa u baryay waa aad iyo aad u culus. Waa laisdhihi karo mid ka mida waayihii ugu xumaa ee taariikhda soo mara magaaladaas ayaa xalay ka dhacay. Saakay waa kale oo cusub ayaa u waabariistay. Ilaa hadda aan idinla hadlayo, dhawaqa rasaasta, hubabka noocyadooda kala duwan ayaa Muqdisho ka socda. Xalay bahda Qoraansi Media maysan seexan, ilaa saakay waan soo jeednaa. Waxaan walaaca iyo dhibaatada la qaybsanaynaa shacbigeenna Soomaaliyeed ee hoobiyaasha lagu garaacay, ee sidoo kalena matoriska iyo hubabka aadka u culus ee dalka Turkiga uu soo dhiibay lagu garaacay. Sidoo kalena waxaan faahfaahin doonaa bal xaalka sida uu yahay. Sida aad la socotaanba, ciidankii Sheekh Shariif oo dhinaca, ciidankii Khayre oo dhinaca, ciidanka dowladda oo iyaguna dhinaca ayaa weerar isku ekeeyey. Dagaal qaraarna waa uu dhex marayaa saacadan aan idinla hadlayo. Waxaa jirtay saacadihii ugu dambeeyey in xoogaa la jibiyey ciidankii dowladda, maadaama la sheegay in gurmadkii ugu cuslaa uu u yimaaday madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif hadda waxaa la leeyahay waxa uu xirtay tuutihii, waxa uu diyaar u yahay guul ama geeri, in uu geeriyoodo ama in uu waxawaaye Xasan hurdada uu ka kiciyo ayuu diyaar u yahay ayaa la leeyahay. Sidoo kalena mucaaradkii Soomaaliya waxawaaye waa kala jabeen, qaar dagaalkay ku jiraan. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre waxay muujinayaan in waxaan ay dhab ka tahay, halka Rooble iyo sidoo kale siyaasiyiintii kale ee mucaaradka iyaguna ay gacmaha isi saarteen. Waxaa la aaminsan yahay beesha Habargidirna in dagaalkan ay dhexdhexaad ka tahay. Saacadda ay soo geli doonto laakiinse lama hubo, wax walba waa isbedeli karaan. Marxaladan hadda iyo dagaalkan waxaa hormuud u ah beesha Mursade, iyaga ayaa dagaalka wada, iyagana hadda waxay yihiin kuwa Xasan la dagaalamaya. Marka aad dhinacaas ka soo tagno oo aan fiirino dhinaca dowladda, Xasan sida laga soo xigtay ilo xoogaala ay sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi ciidanka iyo saraakiisha, wuxuu ku yidhi: "Mii maqlaysaan walaalayaal? Waxaan doonaynaa in aan soo afjarno filimaanta noocani oo kale ah. 4-tii sano markuu dalka uu teeram ka dhammaado inaan soo afjaro ayaan doonaya," ayuu leeyahay. Sidoo kale sow ma aha ninka ila dagaalamaya ee rabshada iyo sidoo kale dagaalka ka bilaabay Muqdisho Sheekh Shariif soo maha? Ha la toogto, nolol iyo geerina ha lagu keeno, ayuu leeyahay ninkii Xasan Sheekh ahaa oo muddaxileedkiisa u dhammaaday. Xasan Sheekh maanta meeshaasuu taagan yahay, isgoyskaasuu taagan yahay, cid ka leexin kartaana ma lahan. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay dagaal walba oo dhaca, marxalad walba uu dalka galo, si kasta oo laisku baabi'iyo, haddii la kala adkaado inuu xal iman karo. Sidaas ayuu aaminsan yahay. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka uu la hadlay waxa uu sheegay inay u diyaar garoobaan soo afjarista mucaaradka, diyaar garoobaan. Wax dagaal ah oo maantay waxawaaye joogsanaya ma lahan, ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa fashilmay odayaal doonayay.
In dagaalkan ay xal u keenaan. Xasan wuxuu yidhi odayaasha beesha Hawiye, wax ma idiin sheega? Haa, nimankan ana ila dhasheen, magtoodana anaa shubaya ayuu leeyahay. Waa kow, qodobkaasna meel ku qorta. Marka Xasan ma u muuqdo nin diyaar u ah wadahadal, mana u muuqdo nin diyaar u ah inuu wax bedelo. Dagaalka hadda socda ee saacadan idinla hadlaya socda, dhimashada waxay kor ugu dhaafaysaa ilaa iyo sidoo kale 40 iyo sidoo kale dhaawaca oo ilaa xalay ilaa xilli dagaalada ay bilowday 40 dhaawaca la sheegaya. Sidoo kalena dhimashada waxay gaaraysaa ilaa iyo 15 qof sida hadda wararku ay sheegayaan. Mana ahan warar xaqiiq ah oo runtii warar hadda sida laysla dhex marayo ayaan idiin sheegay. Marka aad fiiriso marka marxaladan hadda jirta iyo xaalkan hadda jira iyo dagaalkan hadda socda noocu uu eg yahay, dagaalkan horta dagaal ciyaar ciyaar maaha. Dagaalkan waxaa laysku adeegsaday hoobiyaal oo xalay ilaa saakay hoobiyaala socda oo lagu garaacaya mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif. Aagga ugu adag ee hadda xabaddu ay ka socoto waa aagga Marinayo oo dagaal qaraar oo gacanta layskula tagay. Dagaal waa taqaanaa, dagaal gacanta layskula tagay aaggaas ayuu ka socdaa. Dhimashada lama xaqiijin karo, dad badan oo shacab ah waxaa ku dhacay hoobiyaal. Marxaladana marxalad aad iyo aad u culus ayaa taagan, daawadayaal, marxalad culus ayaa taagan. Marka ma ahan marxalad maantay hadal iyo war lagu soo kookoobi karo. Annagu maana seexan ilaa xalay, waxaan eegaynay bal wararkan iyadoo aan xiriiro kala duwan la sameynay dhinaca mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Mucaaradka iyaguna maxay dhaheen? Sheekh Shariif wuxuu leeyahay wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, waan dagaalamaya ilaa aan hal xabad waay, hal xabad hadday iisoo harto oo gardaro xabad la igu soo rido, waan dagaalamaya, waan dagaalamayaa uu leeyahay. Marxaladaas ayaa la kala marayaa, aaggaas ayaa la kala joogaa. Aagaga hadda lagu dagaalamayo, aagga ugu culus waa aagga Sheekh Shariif uu joogo. Aaggaas waa la geli la'yahay. Ciidanka dowladda markii ay isdhahaan gala, ciidan cusub ayaa arkaysaa oo Sheekh Shariif gurmud ugu yimid. Sidoo kale waxyaabaha layaab kale ee saakay Muqdisho lagu arkay waxaa qayb ka ah aaggii Sheekh Shariif uu ka degnaa Muqdisho ee Mirinaayo, waxaa lagu arkay ciidamo afka xiran. Ma cadda in ciidamadaasi ay yihiin kooxda Shabaab, mana cadda inay ciidamadaas yihiin ciidan qaran, mana cadda ciidamadaas inay yihiin maleeshiyo qabiil ku ah Sheekh Shariif. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay ciidamadaas inay qeyb ka yihiin ciidamada islaamiyiinta ah ee Soomaaliya ka dagaalama, sida wararku ay sheegayaan. Maxaa yeelay afka ay xiran yihiin, sidoo kale tuutana ma wataan, waana nimanka ugu dagaalka xun ee hadda dagaalka wada, sida wararku ay sheegayaan. Waa yahay, marka marxaladan aad bay u culus tahay. Marxaladda maanta dalkuu taagan yahay aad bay u culus tahay. Sidoo kalena adduunkii oo dhan waxaa ku baahay Muqdisho oo gubanaysa. Xamar ninkii xasdaayo iyo ninkii xumaan u haya, Xamar cid xasdaysa ma lahan, xaqiiqana ma ahan. Xamar maantay sawir qaldana ka baxay. Sawirkaas soo kabashadiisa hadda 10 sano waayo. 10 sano kadib bay dadka caalamka aqoonsan doonaan in Muqdisho ay nabad tahay. Laakiinse hadda waxaa loo aqoonsan yahay magaalada Muqdisho magaalada ugu halista badan, ugu khatarta badan caalamka waa loo aqoonsan yahay. Adi maa keenay, ani maa keenay, annagaa keensanay. Sidoo kale saad la socotaba, markaa sida aan leeyahay, shalay ilaa xalay hubiyaala laysku garaacaya. Ma dhul duuraa lagu dagaalamaya? Ma meel cidla ah ayaa lagu dagaalamaya? Hubiyaasha sideedaba waxaa loogu talagalay dhulalka iyo difaacyada in laisugu keeno. Hubiyaal muxuu Xasan u adeegsaday? Dad shacab ah oo birmageeda ah ayaa dhintay oo geeriyooday, qaar kale way ku dhaawacmeen, qaar waa naafoobeen. Bal arrinkaas waxa lagu qeexo. Sidoo kale maantay aan idinla hadlayo, guud ahaan isku socodka gaadiidka, ganacsiga, waxbarashada gebi ahaantoodba waa xiran yihiin. Gebi ahaan rajo lagama qabo xataa in dib loo furo, maxaa yeele dagaalka saacadba saacadda ka dambaysa waa sii xoogaysanaya. Saacadba saacadda ka dambaysa khatarta hubiyaasha, madaafiicda iyo hubka culus ee laysku adeegsanayo waa ay sii badanayaan. Marka waxay ku tusaysaa taas marxaladda hadda dalka uu ku jiro inuu yahay marxaladii ugu adkeyd ee dalka uu soo maro. Isku dayo badan oo la doonayay in xal loogu helo dagaalkan, sidoo kale dagaalkan la qaboojiyo, waa fashilmeen. Marxaladdu waa dagaal, marxaladdu waa awood. Marxaladda hadda waxay taagan tahay yaa awood badan. Magaalada Muqdisho ciddii awood badan, hubna haysata, rasaasna haysata ayaa guulaysan doonta. Marka la isbarbar dhigo Sheekh Shariif iyo dowladda Waa la ogyahay awoodda ugu badan ciidanka dowladda leh. Gawaari ciidanka dowladdu ay lahaayeen qaarkood waa la gubay, qaar kale cilado farsamaa ay waa aragtay ku yimaadeen. Waxaana markaa hadda la sheegayaa in tirada gawaaridii beebeyaasha ahaa gubashadooda ay gaarayaan ilaa laba gaari, sida hadda wararku ay sheegayaan. Waxaa jirta in gawaari aan xabadaha karin oo ka culus kuwa hadda la gubay in uu amray ninkii Xasan ahaa in weerar lagu qaado. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in ciidanka dowladda ay adeegsadaan diyaaradaha darooniska ah, sidoo kale ay adeegsadaan diyaaradaha waaweyn ee duqeymaha loogu talagalay inay adeegsadaan, waa suurtagal. Xasan amarkan waa amar weyn. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninka ku magacaabanna isagu dagaalkan si toosa ayuu ugu beeray. Waxyaabaha loo magacaabay arrintan ayaa qayb ka ah, arrintan ayaa qayb weyn ka ciyaaraysa, arrintan ayaa dheel weyn ah, arrintan ayaa dheel weyn ah. Arrintan taagan iyo dagaalkan taagan ayaa waxa ay tahayba waxa loo magacaabay. Beesha Abgaal dhexdeedana guux weyna ka dhex yeeraya. Qaar difaac waxay u yihiin Xasan, qaarna Sheekh Shariif ay difaac u yihiin. Waxay leeyihiin igaaradeenna ma kala safanayno. Wabaradii iyo sidoo kale malaaqyadii iyo dhammaan salaadiintiina hadalka ay doonayeen, xalka ay doonayeen, labada dhinacba waa diideen. Maya, maya, maya ayaa la yidhi, ma aqbalayno ayaa la yidhi. Annaga waxa waaye awood ayaan adeegsanayna ayuu yiri ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay ku tusaysaa marxaladda hadda dalka uu taagan yahay inuu yahay marxaladii ugu cuslayd, ugu adkayd, ugu daranayd, sidoo kalena ah marxalad aanan la saadaalin karin nooca hadda dalka uu noqon karo. Dalka Soomaaliya wuxuu ku burburi doonaa, sida dad badan ay qabaan, gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Gacanta Xasan ayuu ku burburaya. Maanta in ganacsigii ay xiran yihiin, isku socodkii uu xiran yahay, xabadda, daryanka, madaafiicda 1991-dii ilaa iyo sidoo kale 2006-dii wixii Muqdisho ka dhacay in magaalada Muqdisho laga maqlo, maanta 2026-ka la taagan yahay, waa ayaan daro weyn. Warbaahintii caalamkana aad bay u hadalhaysaa dagaalka weyn ee Muqdisho ka socda, kaasi oo ah dagaal weyne aad iyo aad loogu riiqmay, sidoo kalena waxa weeye khasaaro badan oo hanti iyo sidoo kale nafba uu keenay. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku jiraan xaalado emergency ah, iyagoo welibana dhaawacyada dhimashada kala guraya. Xiriir aan la sameynay waxa aynoo xaqiijiyeen in tirada dhimashada iyo sidoo kale tirada dhaawaca ay badan tahay, sidoo kale aysan awood u haysan in ay banaanka keenaan ama inay sheegaan. Awood uma haysan ay yiriin. Taleefanadooda dowladda dhegeysanaysa, dowladdana ma rabto inay maqasho war ku saabsan marxaladan hadda dalka uu ku jiro, gaar ahaan dagaalkan iyo faahfaahintiisa, tirada dhimashada iyo tirada dhaawaca, tirada kala duwan ee hadda la sheegayana waxa waaye aad bay u xun tahay, aad bay u xun tahay. Dagaalkuna waa sii xoogeystay, ciidamo gurmadyo ah ayaa labada dhinac soo gaaray. Sidoo kalena marxaladan hadda taagan waa marxalad aad iyo aad u culus. Dagaalkan sida uu ku bilowday iyo mas-uuliyiinta dowladda sida ay u banaysteen dhiigga nimanka mucaaradka ah, mucaaradka awoodooda waxaa la sheegayaa inay tahay awood aanan la yaraysan karin. Saacadaha ay dagaalamayaanna waa saacado aad iyo aad u badan. Sidoo kalena mucaaradka waxaa la leeyahay waa is adkeeyeen, igu soo orod ma ahan, dad lagu ordi karana ma ahan, dad la gumaysan karana ma ahan, dad waxa waaye dagaal diyaar u ah ayay yihiin. Hub wana waa heleen, sidoo kalena ciidan kale oo aanan la garanaynin halka ay ka socdaanna waa la heleen. Waxaa la leeyahay kooxihii argixisada ahaa jaanisay u tahay arrinkan, magaalada Muqdisho soo galayaan. Sidoo kale haddii xal loo helo xataa dagaalkan, dagaalkoodii ama sidoo kale iyagii ayaa wax sameynaya. Dadka qaarna waxay leeyihiin oo sirdoon ah, waxay leeyihiin nimankaas awalba Muqdisho cid ka celinaysa ma laha, iyaga ah waxaa waaye gartay in shacbiga Muqdisho xabadda iyo madaafiicda iyo sidoo kale qaraxyada ay ka daayaan si ay u helaan taageero shacab Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya saad la socotaanba maalmihii ugu dambeeyey war qarax ma jirin, war weerarna ma jirin. Shalay baa Garbahaarey wax ka dhaceen, qaraxa noocuu yahay ilaa hadda lama xaqiijin. Sanadkan oo idilna kooxdu weeraro badan may sameynin, weeraro badan oo arbushaada maysan sameynin. Marka waxaa la leeyahay waxay u weeciyeen awoodoodii oo dhin dhankaas iyo sidoo kale dagaalada dhinaca duurka ah ama dagaalada jabhadka ah.
Sidoo kale war hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa salaadiintii iyo sidoo kale ogaasyadii ayaa mar kale is abaabulay, iyagoo sidoo kale doonayay in ay xal dhex dhigaan labada dhinac. Waxaana lagu soo waramayaa, daawadayaal, in gebi ahaanba labada dhinac ay iska diideen xalka. Sidoo kale Xasan ayaa ku adkaystay in diyaar uu yahay dagaal, inuusan aqbalaynin wax walba, in uu ciidamadan iyo sidoo kale mucaaradka xaaqi doono, saacadaha soo socdana warbaahinta uu la hadli doono, si waxa waaye xaalka uu isku bedelo, si marxaladda dalka ay u noqoto marxalad hallin gacanta uu jirta. Muqdisho maantay sawirka ka baxay sawir xun weeyaan. Gubashada magaalada, qaxa dadweynahana aad buu u badan yahay. Waxaa sidoo kale daawan doontaan muuqaalkeenna xiga, insha Allahu tacaala, beesha caalamka iyaduna waray soo saartay. War weyn bay soo saartay, war weyn bay soo saartay, war culus ayay soo saartay. Jawaabteeda iyo sidoo kale falcelinta waxaa socdana waan ku warami doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa idinka codsanayaa, daawadayaasheena qaaliga ah, marba haddaad intan soo gaartay muuqaalkan, inaad fogeysaan, xaqiisa aad siisaan, like garaysaan, 1 milyan oo like, 1 milyan oo share, 1 milyan oo aad ku qabataan share gareen ah. Sidoo kalena xaqa muuqaalkan aad siisaan xaysiis iyo wax walba aad u baahan tahay, Qoraansi Media la soo xiriir. Muuqaalkan meel fog gaarsii, muuqaalkan meel fog gaarsii, muuqaalkan like garee, muuqaalkan share garee, group walba ku share garee, meel walba ku share garee. Xaalka Muqdisho waa allow sahal. Waxa waaye wax walba oo kasoo kordhaana warbixinadeena ku daawan doontaan. Like gareeya muuqaalkan, share gareeya muuqaalkan. Wabillaahi towfiiq.